Somaliland, kaasi oo sanadkii labaad oo xidhiir laga qabanayo Somaliland. Waxaana galabta tartankani si rasmiya u daahfuray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galaya 18 kooxood oo ka kala socda gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Gabiley. Waxaana daahfurka tartankani madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xubno ka mida golihiisa wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Khambi, ayaa ugu horreyntii madasha laga daahfurayay tartankani ka hadlay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey tartankan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaanu geesta kale madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey garab istaagga uu garab istaagay sidii uu tartankani u qabsoomi lahaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa in uu nagala soo qayb galo koobka horyaalka horyaalada kooxaha dalka oo waktigan waktigeediina uu nooga furay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Aada iyo aadna aanu ugu mahadnaqayno, isla markaana maalgeliyey cayaaraha noocan ah ee dalka ka dhaca dhammaantood si joogta, iyadoo aanay marnaba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha barjedka ugu jirin inay qabtaan ciyaaraha noocan oo kale ah ee kooxo badan oo gobollada ka yimi ay isugu imanayaan. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa wasiirada fadhiya, dhalinyarada fadhida, dadweynaha ka soo qayb galay, cid kasta oo ka soo qayb gashay halkan. Mudane madaxweyne, annagoo kuugu mahadnaqayna taageerada joogtada ah ee aad naga siiso maalgelinta ciyaaraha dalka oo aanu sanadka oo dhan bishan oo December ah ilaa January aanu wadnay ciyaaraha dalka oo dhanna ka wadnay, billa aanay istaagin ee intaa ay socdeen, taasoo dhammaanteed aanu ugu mahadnaqayno kooxaha dalka.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madasha tartankani lagu daahfurayay ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada Somaliland, dhalinyarta ciyaarta ciyaaraha kala duwan.
Sharaf bay noo tahay anigii xubnaha wasiirada iyo bartida kale joogtaba inaanu ka soo qayb galno furitaanka horyaalka horyaalada ee gobolladoo dhan ciyaartooyga isaga yimid oo maanta loo furayo. Aad iyo aad bay farxad iyo reeree noogu tahay. Mar way dhalinyaradu ciyaaraysabana qalbigaanu kala ciyaaraayo. Dadku markaad ciyaarta la daawanayo, ama heer caalami haato ama heer gobol ama heer degme, qof waloo isla raacaaba wuxuu xusuusanayaa inuu dhalinyaro yaho, inankaa orday loo ordayaado waa la itaalo, qalbigaanu kala jiraa mar walba meesha ay ka ciyaarayaan. Ciyaaraha waxaynu jecelnahay inay noqdaan kuwo aad iyo aad u muuqdo, caalamka ka qayb gala oo gobollada ka qayb gala, laakiin haynteenna mooyaane wax alliya wax laga akrinayaana ma jirto wixii dhalinyarada horumarkooda ah, qaran ahaan, dowlad ahaan iyo dadkuba, sababtoo ah waa xuquuqa inay dhalinyaradu mar koowaad, mar labaadka dhalinyaradu waa mustaqbalkii ummadda dalkan. Dadka waaweyn ee maanta wakhtigoodii soo qaatay, dhalinyarnimadoodii iyo da-doodii dhexaba, dadka u soo socda ee loo carbinaya waa dhalinyarada. Ciyaaru waxay ka mid yihiin meelaha ugu wanaagsan ee qofka lagu carbiyo. Hawl kasta oo jirta oo la qabanayo qofka ciyaartooyga uu bartaa, sabirkuu bartaa, adkaysiguu bartaa, go'aan qaadashadaa lagu bartaa, dulqaadkaa lagu bartaa, hawshaa lagu bartaa. Intaasoo dhan bay kulmisaa. Markaa qofka ciyaartooy goordhow qaranka wuxuu imanayaa isagoo hogaamiye ah, isagoo siyaasi ah, isagoo talaqabeena, isagoo naxariis badan, isagoo dhibta garanaya, caafimaadku wax ka tari karaa. Yacni ciyaaruhu wax badan badan bay qofka taraan, markaa qiimahaasay leeyihiin.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uga mahad celiyey shaqada ballaaran ay qaranka u hayso.
Wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad baan u hambalin oo bogaadinaynaa, waayo iyadoo dhaqaalahoodu yar yahay ayaa haddana adkaysi badan iyo dulqaad iyo xaalado qallafsan ayay ku wadaan hawsha ciyaartooyga iyo maamulkooda oo runtii hawl culusa. Wasaaradaha kala duwan ee kooxaha soo dhiirigeliya ee wasaaradooda ka maamulana waa u mahadnaqaynaa.
Bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, waa ku dhiirigelinaynaa inay ciyaartooyga qayb ka qaataan, inay abuuraan kooxo, inay garoomada maalgeliyaan, inay dhiirigeliyaan. Waa waajib qaran oo saaraan hay-adaha madaxa bannaan iyo baayac mushtarkaba, waayo waa hawl qaran oo xil ka saaran yihi. Intaa waxaan ku dari, ciyaartooyga waxaa laga rabaa oonu kaga daayirnaa, cid walba kaga daayiraysaa dulqaadka iyo isdhexgalka iyo hogaaminta iyo adkaysiga.